Waxaan halkan ugu yeerayaa galaaska labaad Cabdimajiid Cumar Xaaji Shiiqey.
Leno ni furaha nkulu kuamini karka walidi wa moi wanawao husoma karka Al Imran Islamic Academy. Ni furaha nkulu kuamini ile karka hafla hii amamvilila.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu rajaynayaa in waxbarashadiina hore aad u sii wadaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyeeyo iskuulka ama Academy of Al-Islam, Al-Imran Islamic Academy, oo aan ugu hambaliyeynayo dadaalkii iyo juhdigii oo yani oo ay geliyeen si bulshada wax cusub loo kordhiyo.
Waxay ku guulaysatay abaalmarintan. Sidoo kale waxay heshay ama ay ku guulaysatay 1 garaam iyo hal riigo oo dahab ahna way ku guulaysatay. Ha loo hambaliyeeyo, ha loo sacbiyo.
Sidoo kale dugsiga hadda waxaa kusoo siyaadinay laba qaybood oo aad iyo aad bulshada muhiim ugu ah. Kolley idinkana aad arki doontaan natiijadeedii markii insha Allah gabagabada la bixin doono hadiidaha hadduu Ilaah yidhaahdo.
A few moments later.
Raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta iyo waalidiinta, ardayda, aqoon-yahanada, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantay xafladda aan u joogno, xafladaha aan ka qayb galno midda ugu qiimaha badan waaye, maadaama ay tahay xaflad loo qabtay arday la baraayay maxay ahayd Qur'aanka Kariimka. Sida uu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka kuwa ugu kheyrka badan wuxuu nabiga ku tilmaamay inay yihiin kuwa Qur-aanka barta dadkana bara. Waxay xafladdan marka xafladaha kaga duwan tahay kalaamullaahi ardaydii lagu baraayay oo dugsiga Alcimraan ama madrasada Alcimraan Academy ay ardaydeeda kusoo bandhigaysay oo waqti sanad ah ay waxbaraysay, oo ah dugsi ka duwan ama madraso ka duwan dugsiyada ku yaalla maxay ahayd degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Waa wax aada loogu farxo in arday lagu diyaarinaayo oo da'dooda ay kala duwan tahay, oo haddana maxay ahayd siday u yar yihiin iyo qaabka loo fahamsiiyey maxay ahayd hingaadda Qur-aanka iyo tawjiidkaba ay tahay si cajiib leh. Waxaan leenahay waalidka gartay inay ardaydooda madrasadan geeyaan si macnaha ardaydooda ay aqoonta diiniga ah iyo midda maadiga ahba ay u bartaan, waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo. Inta kale oo hadda aanan dugsigan maxay ahayd ama qaabkaas nidaamsan ee barashada Qur-aanka iyo duruusta maxay ahayd diiniga ah iyo kuwa maadigaba loogu dhisaayo, waa ku baraarujinaynaa inay macnaha qayb ka noqdaan ardayda. Macallimiinta iyo maamulka dugsigana waxaan leenahay aada ugu mahadsan tihiin waxyaabaha aad kusoo kordhiseen magaalada oo ah aqoontiyo wada socota, ayadoo maadi ah iyo ayadoo diini ahba, weliba xooggana la saarayo maxay ahayd Qur-aanka Kariimka barashadiisa. Wax laysku baraarujiyo midda ugu muhiimsan waaye. Waalidiinta waafaqday iyo ardayda waafaqday waxaan u rajaynaynaa maxay ahayd mustaqbal ifaaya. Ardayda meeshaan lagu soo bandhigay oo kistiano waxada ay ka muuqatay inaysan bulsho lasoo hor istaajinin hadda ka hor, laakiin fahamkooda iyo baritaankii sida loo baray wax ay ka muuqato iyo kalsoonida, waxaan leenahay meeshaas ha looga sii wado. Waalidiinta ardaydoodana u gartay inay madrasadan dhigtaanna waxaan leenahay meeshii aa ka bilowdeen ilaa ardaydiina ay ka takharujaanne hadduu Ilah yidhahdo kula dadaala. Maxay annaga ka maamul ahaanna hadduu Ilah yidhahdo waan xoojinaynaa madrasooyinka noocaan ah oo ardayda maxay ahayd siday usoo galaan subaxii ilaa iyo galabkii lagu haynaayo, oo waxyaabaha daruuriga ah sida quraacda iyo wax la mid ah loogu diyaarinayo. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan uu ardayga ku baranayo adkaysiga, inuu qofka waqti qaato, uu waxbarto, uu meel fadhiyo. Taasna waxay keentaa ayaa la dhahaa ardayga lagu haayo waxbarashada dhexdeeda oo waqti lagu siiyo, waxay u kordhisaa ardayga hadhow dambe markuu shaqaynayo inuu ka adkaysi badan yahay ardayda kale, ama markuu wax gudbinaayo ama markuu bulsho wax ku taraayo. Waxaan leenahay wax fiican oo Baraaba usoo ifa waaye in madraso noocaana laga furo, noocyadoodoo kalena waa dhiirigelinaynaa.
Sidoo kalena maamul ahaan waxaan garab istaagi doonaa ardaydaas qaabkaas loo diyaarinayo sida qeybaha kale ee aqoonta looga dhisi lahaa oo loo dhiirigelin lahaa insha Allah. Waana kaga mahad celinaynaa macallimiinta waxbarta ardaydan iyo waalidkii duruusta noocan loo qaadanayo isku jirka ah la garatay ardaydooda iyo maamulka alifay in macnaha iskuul noocaana ay yeelato caasimadda. Waxaan leenahay madraso noocaana ay yeelato. Aadaa ugu mahadsan tihiin, waynu soo dhaweynayaa maxay ahayd maamulka degmada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, bacdisalaam, munaasabada maanta aan ama xafladan aan u joogno waa xaflad sanad guuro iyo xaflad dhiirigelin. Iskuulkan ama machadkan akaademiyadan loogu magac daray Alcimraan, maalintii la asaasayay ama furitaankiisa goobjoog ayaan ka ahaa sanadkaas marka lasoo bandhigay. Isla sanadkan maanta Ilaah wuxuu kulmiyey inaan arko arday qiimo badan, barnaamijyo badan ay soo jeedinayaan, arday yaryar oo lagu tarbiyeeyey Qur-aanka Kariimka, arday lagu tarbiyeeyey maadooyinka asaasiga sida luqadda Carabiga, qaarna halkan usoo istaageen arday yar oo soo jeediyey luqadda Ingilishka. Taas dhan marka waxay muujinaysaa halkaas sano in ardaydan dadaal aad u fara badan la geliyey. Halka sano intaan dadaal aaday ardaydan saan uga muuqatay, haddii oo 2 sano iskuulka ay sii joogaan ama 3 sano ama ilaa 5 sano, miro dhal aad u weyn ayaad meeshaas ka soo muuqanaya. Marka waxaan leeyahay iskuulka aad u mahadsan yahay dadaalka ay bixiyeen, dadaal la soo koobi karo maa. Macallimiinta mar walba waxay u taagan yihiin inay haqabtiraan, inay baahida ka tiraan degmada amayo dhalinta loo keenay, inay aad wax ugu dadaalaan ee wax baraan. Sidoo kale waxaan leeyahay marka ardayda meeshaan ama dugsigan dhigata, waxaad tihiin arday yaryar mustaqbal leh. Mustaqbalkana waxaa lagu ifiyaa aqoon. Arday aan wax baran ama qof hadduusan wax baran wuxuu la mid yahay sida xoolihii oo kale. Marka waxaan rabaa fursaddan inaad ka faa'iidaysataan hadda wax walba oo qarashaad dugsi, labiskaaga, cunadaada waxaa ka faala qaaday waalidkaaga. Marka keliya waxa keliya lagaa rabo adiga inaad wax baratid, laakiin haddii fursaddan ay ku seegto, aadan wax baranin, xilli la gaari doonaa aa waxbarashada aa u baahan tahay laakiin fursad aadan u helin. Marka fursadda waa nicmo bini aadanka la siiyey. Marka ardaydiin waxaa idinku dhiirigelinaa horta inaad cilmigaad u dareertaan, aad ku dadaashaan dugsigiina. Midda labaad, cilmiga maahan keliya wax la aqriyo keliya ku koobna, waxyaabaha la idin baraayana inaad dhaqangelisaan. Cilmiga waxaa la rabaa qofka dhaqankiisa inuu ka muuqdo. Laakiin maanta haddaan meeshan soo istaagno, axaadiid ama aayado aan aqrino, marka xaafadihii aan aadno, rabsho ama caasul waalideynimo ama waxyaabo kale aan la imaanno, xooga aqoonteenna marka faa'iido ma lahaanayso. Sida mahmaad ahayd, alcilmu bilaa adab ka shajara bilaa thamar. Qof hadduu wax bartay laakiin uu la mid yahay qof aan wax baran oo habdhaqankiisa, taasi waa cillad dhanka waxbarashada ah. Marka waxaa idinku dhiirigelina horta aqoonta aad baranaysaan in ficil ahaan aad u muujisaan. Midaasa idinku dhiirigelin ardaydiina. Midda kale aan ku dhiirigelinayo waalidka oo halkan jooga iyo kuwa kale maqlaayaba, waxaan ku dhiirigelinaya iyagana mar walba waalid waxaad ku dadaashaa ilmahaaga inaad tarbiyo wanaagsan aad siiso. Ilmihii haddii la sii tarbiyo wanaagsan waxaa ku faa'iidaya adiga, laakiin ilmuhu haddaysan tarbiyaysnayn, dhibaatada ugu badan maanta waalidka soo gaaray wuxuu ka gaaraa dhanka ubadkiisa. Ubadkana oo tarbiyadaas xun isaga tarbiyeeyey. Mar walba marka aan ku dadaalno ilmaheenna tarbiyo wanaagsan inaan siino. Tarbiyada midda ugu wanaagsan ilmaha la siinayana horta ugu horreyn in la baro Qur-aanka Kariimka, sida Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid uu ku dhahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qof Qur'aan barta dadkana sii bara. Marka akaademiyadan aaday ay fadligaas qaateen, ilmo wax baranayana meesha way joogaan, macallimiin wax sii baraya ardaydaasna way joogaan.
Marka waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiina intaan ku koobi karno. Marka waxaan idin dhihi karnaa waa dadaasheen, jazaakum Allahu khayran. Hada billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, wixii aan dhihi lahaa mas-uuliyiintii ama dadkii meesha ka hadlay ayaa yidhi dee haan bay nii soo kaxsheeno odaygan dhowr iyo 40-ka sano macallinka ahaa, bal wuxuu sheegaya hala arkaa laleeyahay, waxa kaloo lama soo seedinayo. Waxaan idiin sheegayaa marka dhammaantiin aan isku sheegaynaa, ilmuhu waa laan yar oo baxayso geeda. Geedaha aad tallaalaysaan guryihiina aad ku hor tallaalaysaan oo kale waay. Haddii geedkaa la tootoosiyo, qallooca laga ilaasho, wuu toosayaa, heerkii la rabayna wuu gaarayaa. Ubadkana maanta waa sidaasoo kale. Tacliintana waxaa laga hormariyey tarbiyatu wa tacliim. Tarbiyadii baa ka horrayso. Waxaad u fikirtaa in aad ubadkaaga hagaajisid dhaqanka iyo asluubta iyo waxbarashada, waa inaad mataqaanaa xil weyn iska saartaan. Waan ogahay maanta ilmaha dalka waxbarashadu aad ay u fara badan tahay, laakiin ilmihii waalidiintood ninkii wax fahmay ama fahamka marka wax loo sheegay wax fahmay, ubadkiisi wuu toosay, wuu toosinayaa, way khaladaad ku hayaa. Ilmi ninkii aanan wax fahamsanayna ilmihiisi wuu lumhayaa. Bifadlag waxaa isku daydaa ubad walba, nin walba oo waalid ahaba inuu ilmaha tarbiyadiisa ku dadaalo, waayo ilmuhu waa mustaqbalka waddanka. Ummad walba horumar waxay ku gaadhay aqoon bay ku gaartay, ma aha wax kaloo kuma horumarin. Isku waqti bay dhasheen, waa caqligu waa 9 bilood bay ku dhasheen, laakiin waxay ku horumareen waxbarashada ayay ku horumareen. Ubadku waxbarashada ha lagula dadaalo. Haddii waxaa la yidhi Soomaalidu markay tidhaahdo waxay dhihi jirtay macallin qur-aankiiyo saddex baa wax lagu bartaa: arday qaylo dheer iyo waalid qalqaalo badan iyo macallin qaariya. Saddexdaas hadduu isla helo ilmuhu lala helo, waxbuu gaarayaa, heer buuna gaarayaa. Waalidka qalqaalada badan maxay tahay? Waa waalidka ka fikirhayo ilmaha waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo dhaqankiisa ka fikirhayo waaye. Ardayga qaylada dheerna waa ardayga markuu isagoo aayadda qur-aanka akhrinahayo kolkuu jebiyo nin meel halkaa marhayo dhaho uu u saxo dha war saa mahee, waa saas saas, aayaddu waa saas saas jebiskiisa. Macallinna wuxuu yahay waa macallinna waa macallin aqoonti leh oo ilmihii ku dadaalhayo siduu mactaana u dhisi lahaa, aad iyo aad ugu dadaalhayo.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan halkaan ka salaamayaa, dhammaan halkaan waxaa ka salaamayaa maamulayaasha iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Bacdulsalaam, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta iyo in alle intii ka dambeysay ee madarasadan soo hirgelisay in xaflad weyn oo saan u qurux badan loo dhigo. Xafladan oo kale weli kama aysa dhicin arday qalin jabisay in lasoo bandhigo. Waxaa aada ugu faraxsanahay in loo soo bandhigo ardadeennii sidii wax loo baraayay muddo hal sano ah. Ani waxaan ka mid ahay waalidiintii ugu horreeyey ee madarasadan Alcimraan Islaami Academy geysata ilmaheeda. Waxbarashadii hore ee ilmaheyga ay bari jireen iyo maanta waxbarashadooda meesha ay taagan tahay isma lahan, aaday u kala duwan tahay. Waxaa uga mahad celinayaa horta awalan Allah subxaana watacaalaha ee i waafajiyey in aan geeyo madarasadan ilmaheyga. Kadib waxaan u mahad celinayaa ardadii iyo maamuliyiintii isku xil saartay, juhdi badan ku bixisay waxbarashada ilmaheyga iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxbarashada aaday qaali, waa meel lagu ilaaliyo ilmaha laguna ilaaliyo adaabtooda. Waxaa laga yaabaa ilmaha maxaa la sheeg inay waxbarasho markaa u dirto ay u gooyaan ilmaha waqtiga waxay ku dhammaystaan maalintii oo dhan meeshooday ku dhammaystaan. Mas-uuliyad macallimiinta iyo maamulkaa iska saar, aadayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta aniga ila mid ah, waalidiinta aniga ila mid ah ee baraa u jooga inay uga faa'iideeyaan madarasadan quruxda badan leh ee waxbarashadeeda ay qiimaha leedahay, inay ilmahooda sidoo kale saa aniga u gartay inay ilmahayga ay dhigtaan, ayagana inay keenaan. Kuwa hadda dhigtana meesha looga sii wado in loo sii laba jibaaro.
Kuma dheeraanayo warka, inti in alla inta la sheegi kara waa la sheegay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah, intaasay ku agtaa khudbadeeda.
Leo ni furaha nkulu kuamini karka walidi wa moi wana wao husoma karka Al Imran Islamic Academy. Ni furaha nkulu kuamini ile karka hafla hii ama mvilila nachina kuona mashallah wana tayo yao ya walimu sawa tumelo dadari dadari hii yasina kuona ndamaka moi isa kasa iskola ntasa ifenze makamoi kazi ama maahadi basi isa mostadi walikumilika wahadiro iskola isina kuona makamoi quality wana wao tumero bal nijisai ishifanya maka 2 ama miaka 5 ama miaka 6 wana wao watakutomolo bal hali watakuwai basi koza spendi fanyandre na kugawisha kakisa mape chahaba ipisiro talamidhi na maalimu wake itushe maalimu kuacha imtihani teto watalewana imtihani watalilo basi karkawana au tale imtihani maana karka wal imtihani iyo mambile daraja imtihani yako sikupi 100% ila kunditila mtanga wa jannani mambilo maana chiawata shadan reta kama halampi mtanga wa jannani mi maalimu mtumile mambila ma imtihani itakupotela we ama nditila mtanga wa jannani ndetela maana tasuali iyo vushile naye lazima sharti la kwaina para daraja za imtihani dadare kufenze dadari maana nze kao nyumbani lesele mitanga mtile maalimu skolani mabe maalimu saya mitanga ya jannani mambilo maalimu tumsualata nzelei jannani tala mitanga aya kuleta apa leselei mambile mitanga aya nondrere santi ya mama ntinike nondrero mambilo kasawe barshizesi kuwa janna imotini ya santi ya mama basi jisawe chambilo mbe hadiro jisawe hadiro aljannatu tahta qudami ummahat. Bas insha Allah qisana kugawisha kapo na insha Allah maardi au tumewalizilo karka Al-Imran Academy School na kuambilani guuleysta insha Allah dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad aan isugu fiicannahay ani iyo Ustaad Khaalid isku iskuul ayaan ka baxnay, hal iskuul aan wada dhammaynay. Marka waan ku faraxsanahay waana bogaadinayaa in horumarkaan maanta uu ka sameeyo magaalada Baraawe, iftiinkan uu ku soo kordhiyo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa akademiyo kale oo tan la mid ah sidan oo kale ayagana waxyaabo badan soo kordhin doono in magaaladu ay yeelato ayaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Xitaa waxaan rajaynaynaa jaamacad inay yeelato, wax kastoo dadka kale ay haystaan magaaladana waxaan rabaa ayadan inay haysato. Marka iftiinka yara soo bilowdayna waan bogaadinaynaa insha Allah. Halkaasaan uga gudbaya kelimadayda. Waxaan rabaa inaan halkaan uga waco guddoonka waxbarashada degmada Baraawe, ahna iskuduwaha wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhawow Ustaad Nuur Bakar, soo dhawow.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bahda ee waxbarashada oo halkan isugu timid, ee waalidiin, arday intaba iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo halkan kasoo qayb gashay. Bacdusalaam, waxaan idinku salaamaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclaan lahaa fadlan in la aamuso, maadaama aan ku dhex jirno barnaamij qurux badan oo qof walba halkan soo istaaga wax soo jeedinayo. Waxaa wanaagsan in lays dhegeysto marka hore si barnaamijka si qurux badan oo ku dhammaado insha Allah. Dhammaan ee waalidiinta iyo ardayda waxaan idinka codsanayaa in dhegahina aadna amahaysan insha Allah. Bacdisalaam, horta runtii waxaan maanta rabaa in aan ugu hambaliyeeyo dhammaan ee ardayda ee ka qalanjibisay ee iskuulka ee Al-Imraan Islamic Academy oo dhameeyey ee heerkii oo markaas loogu talagalay iskuulka ugu talagalay meesha ee ugu sareysa oo ay u gudbi doonaan heerar kale. Horta ardaydaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu rajaynayaa in waxbarashadiina hore aad u sii wadaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyeeyo iskuulka ama Academy of Al-Islam ee Al-Imraan Islamic Academy oo aan ugu hambaliyeynayo dadaalkii iyo juhdigii oo yani oo ay geliyeen si bulshada wax cusub loo kordhiyo. Sababtoo ah ka degma ahaan barnaamij noocan ah in iskuul uu hirgeliyo waa barnaamijka ugu horeeyo ee barnaamijkan uu ugu horeeyo Khaalid Cumar ee Abu Haadi oo runtii juhdi fara badan geliyey si barnaamijkan uu u hirgeliyo. Waxaan xasuustaa Barnaamijkan inta uusan soo hirgelin, Khaalid inta badan wuxuu ii sheegi jiray, niyow, barnaamij noocaas noocaasaan rabaaye, ma la hirgelin karaa? Dadka ee ugu badan oo u weydiiyey inta badan way ka niyad jajabin jireen, laakiin waxaan dhahay, niyow, wax aan macquul ahayn adduunkan ma jirto. Wax walbo waxay u baahan in la bilaabo. Wixii haddii la bilaabo ee dhammaystirkiisa isla markiiba ee arkaysaa. Runtii isagana muusan niyad jabin, wuxuu isku dayay in barnaamijkan uu ka miro dhaliyo, laakiin muddo hal sano kadib waxay muuqataa miro dhalkii inuu soo caddaaday. So marka waxaan leeyahay Mr. Khaalid, hambali adna, maadaama juhdi iyo hanti iyo dadaal iyo xoog intaba ee aad gelisay si ilmahan ee aad u dhisto ee mustaqbalkooda ee soo socdo. Midda xigta waxaa waaye, horta runtii ka deegaan ahaan waxaan soo marnay marxalado kala duwan dhanka waxbarashada ah oo aad u liidatay, laakiin 3dan sano ilaa iyo 4tan sano ee ugu dambeyso waxaa muuqata ay fafaalo aad u qurux badan oo dhanka ee waxbarashada ah, in iskuulaadkii oo ay sii bataan oo ardayda qaar oo ay helaan waxbarasho oo bilaash ah, iyo sidoo kale in dugsiyo sare oo ay sii bataan, xitaa in heer jaamacadeed ee aan rajeynayno in sanadkan degmada ay ka hirgasho, oo runtii dad fara badan oo dadaalkaas ugu jiro. So marka waxaan dhihi lahaa in dhammaan waalidiinta in kaalintooda ay ka qaataan dhanka wacyigelinta ilmahooda, sababtoo ah yacni wax walbu waxay leeyihiin wax dhaqaajiya. Ilmahana waxaa dhaqaajin karo waalidiintii waaye. Waalidka hadduu sexdo uu fahmi waa qiimaha waxbarashada ay leedahay, ogow ilmahaas inay waxbarashada, yani inay waxbarashada sii aadaan ha ka sugin hal iyo laba le ee kasoo bixi karo. Laakiin waxay muujinaysaa lafdhabarka waxbarashada waxa qayb ka ah waa waalidka waaye. Waxaan rajaynaynaa dhammaan waalidiinta in kaalintooda ay ka qaataan si ilmahooda mustaqbalkooda ay dhisaan.
الحمد لله الذي جعل للجنة أبوابا وللخير أسبابا وللبركة أربابا وللإحسان أربابا، ثم الصلاة والسلام على خير الورى. إلهي سبحانه وتعالى ما هلا نوسو كل ميي كل كان بركيسان أو قيريسان ميل قرآن إلهي سبحانه وتعالى لو برنايو. Jir insaan ma jiro ruux la'aan noolaan kara ma jiro. Marka suu qofka insaanka haba u baahan yahay, uu jirkiisa nolol u baahan yahay, Ilaahay Qur-aanka saasay ku tilahay, wuxuu dhahayaa: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur'aanku waa sida nolosha camal waaye, waa u baahannahay, carruurta u baahan, qof kale u baahan. Qur'aankana qalbiga qofka ayuu u degayaa oo qofkii qur'aan baranaayo qur'aan. Ilahi wuxuu dhahayaa: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Qur'aanku waa dabo, hudan wa shifaa, yahdi lilatii hiya aqwam, mid ku fiican dadku hanuuninayaa, nuur waaye, qad jaa'akum min Allahi nuur. Qur'aankaana qofka akhriyo adduuni aakhiro kor ayuu qaadayaa. Maalinta qiyaama ahlulqur'aan waxaa lihi doonaa: iqra' warqa waratil. Qofka qur'aanka akrinaayo meesha ugu dambeeya ku gafa ayuu booskiisa gaari doonaa. Marka waxaan kusoo khatimayaa qur'aanka ajirka laga helaayo maxaa waaye? Qur'aanka nabigeena Maxamed sala Allah saa noo sheego: laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alalifu xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun waayo. Qofka maalinta qiyaamo waxaa loo baahan yahay, qof kastaba darajo u baahan yahay, xasanaad ayuu baahan yahay. Xasanaadka annaga meel kale ayaan ka raadinaynaa, laakiin xasanaadka waxaa laga helayaa qur'aanka ayaa laga helayaa. Qofkii maalintii akhriya keliya hal bog keliya, hal safxo ama hal weji akhriyo, qur'aanka wuxuu helayaa 5000 oo xasana ayuu helayaa. Qofkii maalintii hal baal keliya akhriya meequu helayaa? 10,000 ayuu helayaa. Qofkii maalintii hal jus keliya akhriya meequu helayaa? 100,000 ayuu helayaa. Qofkii maalintii 10 jus akhriyo ama 3 beri ku akhriyo muxuu helayaa? 1 milyan ajir ayuu helayaa. Qofkii 20 jus akhriyo meequu helayaa? Wuxuu helayaa 2 milyan ajir uu helayaa. Qofkii qur'aanka khatimaayo 15 beri akoonkiisa xasanaad maxaa ugu dhici doono? 3 milyan. Qof kasta oo qur'aanka khatima bishiiba laba mar khatim muxuu helayaa? 6 milyan ajir ayuu helayaa. Keedkiisa iyo xasanaadka ayay ugu dhici doontaa. Ilahay muxuu dhihi doonaa? Iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhri.
Ilahayna wuxuu dhaha: "Innaa kunna nastansiqu maa kuntum tacmaluun." Waxaa samayn jira Ilahay nasaq. Marka biidni Illahi tacaala, xasanaad haddii la dhaho, wanaag haddii la dhaho, Qur'aankaasoo ku jira biidni Illahi tacaala. Aan qabsano, aan ku dadaalo, lianna qofka maanta dhintay wuxuu rajaynaya inuu Ilaahay soo celiyo, hal aayad akhriyo. Ana hadda maanta waan nool lahay. Qur'aankan caawa laga bilaabo ardayda kulli aan muraajaceeyo, suu xasanaadka adduunsaan looma joogaayo, suu xasanaadkeen u bata maalinta qiyaamo. Qur'aanka dhaqrikiisa aan ku dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Qaybgalayaasha, marti sharafta, sidoo kale qalinjabiyaasha iskuulka Alcimraan Islamic Academy, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan wax yar idinka waramo taariikhdii aan soo bilaabnay dugsiga Alcimraan Islamic Academy, waxay ahayd waqti aad u adag oo deegaankan u baahnaa in uu helo waxbarasho tayo leh, si maaragtay ilmaha looga dhiso qaybta hoose ee ugu muhiimsan Qur-aanka, inuu ardaygan wax hingaadin karo waxna akhrin karo. Sidoo kale waxyaalaha aan soo siyaadinay oo deegaanka aan kusoo siyaadinay waxaa ka mid ah in ardadu ay leeyihiin baabuur uu soo qaado, xaafadda ka soo qaado, haddana ku celiya xaafadoodii, si ma aragtay meesha ay uga baxdo cunugaasi in dhibaato jidka ay kasoo gaarto ama ilma ay isdagaalaan ama baabuur uu jiiro. Saas awgeed tallaabooyinka ugu muhiimsan oo annaga aan qaadnay waxay ahayd in ma aragtay aan bedelno dhaqanka markaas jiray oo ahaa in ilmaha ma aragtay ay xaafadahoodii ay ka baxaan oo dugsiyadu ay aadaan, si ma aragtay meesha aan uga saarno ardayga inuusan badqab lahayn, oo marka qaar laga yaaba inuu waalidka uu ka walwalo ma aragtay ama ardaygaagi ama wiilkaaga wax soo gaaraan. Sidoo kale waxyaalaha aan aadka ula tacaalnay waxaa waaye in aan la dagaalamno maskaxda carruurteenii, sababtaa carruurta waxay leeyihiin maan la kontarooli karo. Waxaa ula jeedaa maskax la kontarooli karo oo hadba ma aragtay waalidka ama macalinka meesha uu jeediyo ay u jeedsami karto. Waxyaalaha annaga xoogga aan saarna waxay ahayd in uusan ardayga ka bixin topic-ga markaa la siiyey ama casharada markaa la siiyey, uusan u aadin meel kale. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, ardayda markaan siino casharada waxay sameeyaan laba cashara la siiyaa, midna gurigay ku bixiyaan, midna dugsigay ku akhriyaan. Waxaan u sameynay jadwal ilmahaasi yacni maskaxdoodii ay ku tababarayaan amaba ay qaadanayso si caadi ah oo normal ah in ardaygu uu isku dayo mar kasta inuu wax qoro waxna uu akhriyo. Waxaa arkaysaa waalidiin badan oo markii aan bilaabaynay dugsiga oo aad nooga soo cabanayay xagga ilmaha, yacni in habeenkii waqti dambe ay ku gaarayaan inay wax qoraan. Annagana jawaabta aan siinayn waxay ahayd: bal un natiijaa heli doontaa ee ka warsug wiilkaaga, ha ka degdegin. Natiijada aa helnayna waa kan, ilmahan aadka u quruxda badan ayaa noo soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala taasna aan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale dugsigu wuxuu leeyahay qayb oo ilmaha qadadoodii uu dugsigu uu bixinaayo, baabuurka iyo qadadaba dugsiga ayaa bixiya. Sidoo kale dugsiga hadda waxaa kusoo siyaadinay laba qaybood oo aad iyo aad bulshada muhiim ugu ah. Kolley idinkana aad arki doontaan natiijadeedii markii insha Allah gabagabada la bixin doono hadiidaha, hadduu Ilaah yidhaahdo. Yacni labada qaybood aan soo kordhinay waxaa waaye in bulshadeennu ay hesho dhanka diiniga ah in aada looga dhiso, oo haweenkeena iyo yacni raggeenaba ay noqdaan dad xagga diinta markasta u foogan, si markaas meesha uga baxo jahliga iyo qofka walaalka inaad iska dulmisid. So marka waxaa kusoo siyaadinay labada qaybood oo ah in sana dugsiyeedka soo socda waalidiintu ay ubadkooda ay la imaan karaan, ayna u furan tahay qofkii raba in qaybta iskuulka kaliya inuu ilmihiisa keensado. Sidoo kale qayb kaloo aada muhiim u ah bulshadan, muhiim aada u ah ayaan soo kordhinay. Iyadana waxaa waaye dadka aadka u waaweyn, andhaho dadka da'dooda u dhexaysa 12 jir, 12 jir iyo wixii ka weyn, in yacni aan soo kordhinay qayb diini ah oo ay ku baran doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybtaa diinigaana waxay socon doontaa muddo 6 sano ah. 6daas sano markay dhammaato kadib ayuu qofka wuxuu heli doonaa shahaado oo maaragtay la aqoonsan yahay. Sidoo kale wuxuu heli doonaa, isagoon deegaanka ka bixin, in uu helo yacni jaamacad online asiga uu ka baran karo. Marka waqtiyada ay bixi doonaanna kule insha Allah waxaa waaye Khamiista, Jimcada. Qof kasta ayuu u furan yahay oo inuu kasoo qayb galo, si maaragtay uu iskaga kaabo qaybta diiniga. So marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan rajeynaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaan waqtiga oo ina hayo awgeed.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintiina soo garab istaagay oo na siiyey fursaddan maanta inaan halkaan imaano. Sidoo kale waalidiintii nagu garab istaagay oo mar kastana lahaa, yacni maalin uun waad gaari doontaan meesha aad rabtaan, maantana waa joognaa, dhiirigelintiina aanu ku joognaa. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Sidoo kale ardayda aadka u quruxda badan ee dugsiga Alcimraan Islamic Academy, 1001 jeer waxaan leeyahay dhammaantiina hambalyo, aada u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha, odayaasha iyo sidoo kale maamulayaasha iskuulka iyo macallimiinta dugsiyada. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah marti sharafta inay iisoo istaagaan, oo ugu horeeyo guddoonka waxbarashada Nuur Sheekh Abubakar Nuur Sheekh, maamulaha dugsiga Qaasim Albaraawi Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, maamulaha Zaynulcaabidiin Calawi Nuur, Sheekh Xasan Iidow, maamul ku-xigeenka akademiyadda Alcimraan Ustaad Maxamuud Maxamed Axmed, Ustaad Sayid Calaawi, intiina iisoo istaaga. Ustaad Khaalid. Ayaan ku horumari doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan halkaan aan uga waco Iimaan Maxamed Axmed oo ka mid ah ardada Alcimraan Islamic Academy. Waxayna gashay kaalinta koowaad, kaalin waxay ku guulaysatay abaalmarintan. Sidoo kale waxay heshay ama ay ku guulaysatay 1 garaam iyo hal riigo oo dahab ahna way ku guulaysatay. Ha loo hambaliyeeyo, ha loo sacbiyo. Waa tahay ardayga kale oo xiga isagana tartanka qur-aanka ayuu ka mid ahaa, Intisaam Aweys Sheekh, oo ayadana gashay kaalinta labaad tartanka qur-aanka. Doono Ustaad Xaashi ayaa guddoonsiin doona. Soo dhawow Intisaam. Inaad joogtida. Isagana Cabdiraxmaan Xasan Cabdi oo isagana galay kaalinta labaad, isla kaalinta labaad ayuu galay. Soo dhawow adagana soo gaar. Sheekh Abubakar ayaa guddoonsiin doona. Waa tahay waxaan kaloo rabaa inaan u waco Cabdifataax Bashiir Moxamed oo isagana galay kaalinta saddexaad ee tartanka qur-aanka kariimka. Soo dhawow. Kale u waco Cabdifataax aabihiisa Bashiir Maxamed, soo dhawow. Siin doono Bashiir uma jeedno. Maasha Allah. Kaameramanada gacanta hala fududeeyo. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo Aadno Maxamed Xuseen oo ayadana gashay kaalinta saddexaad ee tartanka qur-aanka kariimka. Aadno Maxamed Xuseen. Khaalid Sheekh Abuhadi. Ayaan ugu gudubnay, waxaan gelaynaa qaybta barashada hingaada. Waxaan rabaa inaan u waco Yusra Haashim Mukhtaar oo ayadana gashay, Haashim Mukhtaar oo ayadana gashay kaalinta koowaad. Sidoo kale waxay ku guulaysatay hal riigo oo dahab ah. Sacabka, sacabka. Aabe Haashim Mukhtaar, soo dhawow, adigana waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaa guddoonsiin doono aabe. Qaybta barashada hingaada ayaan weli ku jirnaa. Waxaan rabaa haddana inaan u waco Zaynab Cabaas Maxamed oo ayadana gashay kaalinta labaad qaybta barada. Soo dhawow Zaynab. Doono Ustaad Sayid Calaawi. Aabaheed ayaan u wacaynaa Cabaas Maxamed. Soo istaag stage kalmar, soo fuul. Waxaan kaloo rabaa inaan u waco Cabdulqaadir Maxamed Cali oo isagana galay kaalinta labaad qaybta barashada hingaada. Cabdulqaadir Maxamed Cali, soo dhawow, fali tafadal.
Guddoonsiin doono Sheekh Xasan Iidow. Guddoonsiin doono Nasiir. Waco Cazaam Cusmaan Aadan oo aan rajaynayno Aabe Cusmaan inuu hoolka ku sugan yahay. Soo dhawow Aabe Cusmaan. Cazaam Cusmaan Aadan, soo dhawow. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii barashada hingaada. Waxaan rabaa haddana inaan waco Cabdulaahi Abuukar Shariif. Cabdulaahi Abuukar Shariif, barashada hingaada ayaan ku jirnaa, soo dhawow. Qaybtii kaalimaha way dhammaadeen, qaybihii kale ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa haddana inaan u waco Maxamed Abuukar Jaylaani. Maxamed Abuukar Jaylaani, soo dhawow. Qaybta barashada hingaada ayaan ku jirnaa. Maxamed Abuukar Jaylaani, soo dhawow. Cabdifataax Bashiir Maxamed Xasan Cabdi, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, Sayid Sheekh Mubaarak, Sayid Sheekh Mubaarak. Dhan waa Suhayla Cabdiraxiim Cabdulaahi, Najax Ibraahim Cabdulaahi, Khaalid Haashim Mukhtaar, Mascuud Maxamed Xuseen, Mascuud Axmed, Hala Maxamed Axmed, Maxamed Axmed. صور صور. أدنى محمد حسين، انتصام أويس شيخ مي، انتصام أويس شيخ مي. عبد الرحيم عمر أحمد، أمين سيد محمد، أمين سيد محمد. أمين سيد محمد. عبد المالك قاسم صلاة، عبد المالك قاسم صلاة. أحمد. نورين نور الدين معروف. عبد الرزاق أحمد. Ayaa guddoonsiin doono Axmed Maxamuud. Aisha Maxamed Cali. Aisha adeerkeed ayaa guddoonsiin doono.
Cabdimajiid. Waxaan halkan ugu yeerayaa galaaska labaad Cabdimajiid Cumar Xaaj Shiiqey. Fadlan soo dhowow kaalinta koowaad. Qaali Cabdiqaadir oo iyadana ay ka gashay fasalkeedii kaalinta labaad.
Sidoo kale waxaan rabnaa marka halkan inaan ugu yeero Cabdicasiis Nuurdiin si uu kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala uu noogu soo xiro barnaamijkeena.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا.